Ee dadka waayeelkaa rabta inay qaxiso ama amnigooda wax yeesho, taasaan kaga hortegaya.
Sax. Yep.
Waxaan askari u ah oo u shaqaynaya oo dhaxanta u jiifaa oo qorraxda u taagna inaan ummadda reer Puntland cirdigooda iyo sharaftooda ilaaliyo. Cid kasta oo ka hor imaanaysa cirdigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo qaxinteeda waa kaga hortegaya. Ha ogsoonaato, iyadaa isgaranaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay, ama Puntland ha ahaato ama gobollada kaleba ha ahaato. Ee anigoo ku sugan jiidaha hore ee Guumays, ahna afhayeenkii guud ee guutada Duufaan dhamaciisu Gadana Xaanka, waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa dowladda Puntland oo ummadda Puntland masiirkeedii ku tumanaysa, oo haba yaraatee aan tixgelin baaqii isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha dowladda Puntland. Waxaan leeyahay, hawsha aa wadaan ka jooga, ciidamada aad soo dumaysaan. Waxaan ciidan u ahay oo u dhimanaya oo u dhaawacmaya oo dhiigaygu u daadanaya waa ilmahayga, hooyaday iyo aabbahay oo waayeelah oo macaan qaba oo xanuunsan oo cid kasta leh, in aan difaaco oo masiirigooda iyo nabadgelyadooda aysan cidna soo faragelin. Waxaan dowladda ugu baaqaya, haddii aysan joojin tillaabada foosha xun ee ay waddo oo uu madaxweynuhu u horeeyo, oo aysan u hoggaansamin baaqii isimadu soo saareen oo u horreeyo Boqor Burhaan, haddii aysan u hoggaansamin, inaanu annagu imaanayno meesha lagu dagaalamayo ee ay dowladdu xabadda iyo habeen walba hoobiyaha ka dul wado. Aysan joojin, si toosa baanu imaanaynaa, waana la falgelaynaa dowladda shaqadii ay waddo, annaguna waa kala daba tegayna. Ha joojiso dowladda hawshaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Bahda miya waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaata. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka isimada Puntland oo boqorka u horeeyo ay ku dhawaaqeen nabadgelyada iyo xalsoonida Puntland iyo shacabkeeda iyo doorashada ay soo dhoweeyeen oo 66da. Aad iyo aad baan waxa weeye ku taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa annagoo ah ciidanka guutada 15aad oo Duufaan oo la yaqaan oo gobolka Sool SC ka dagaalamaysa oo la dagaalamaysa cadowga Somaliland. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay caasimadda amnigeeda in la ilaaliyo, si aada loo ilaaliyo oo shacabka Puntland ay isimada taageeraan. Ciddii caasimadda khalkhal ku wadda gacan biraan ku qabaana hadday qaado weydo isimada go'aanka ka soo baxay. Aad iyo aad baan ku rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga ciidanka Duufaan, guutada 15aad ciidanka Duufaan oo ku sugan gobolka Sool, waxaanu meeshaan ka hadalno miidiyaha ugu nimi maanta waxaa ka jira Garowe, amni xumada Puntland, khalkhal siyaasadeedka hadda Puntland ka socda oo ay ka wadaan ka xilalka haya oo xukuumadda dowladda hogaaminaysa iyo dad musharaxiina oo xil suga ah oo kasoo horkajeeda baanu meeshaan ugu nimi inaan ka hadalno. Annagu waxaanu raacsannahay oo taageeraynaa isimada baaqoodii oo hogaaminayay boqorku. Baaqoodii baanu taageeraynaa, isagaanu kula soconnaa. Annagu dagaal baan waxaanu kaga jirnaa meesha la yidhahdo Guumays. Waxaanu ognahay in ciidamada isku hor fadhiyaan, gaar ahaan caasimadii Puntland ee Garowe. Annaga xaasaska iyaga iyo ciyaalkayga Garowe joogaan, waa la qaxinayaa. Annaga xabad iyo dagaal baanu ku jirnaa. Waxaas waxaan yeeli karniyo, waxaan aqbali karniyo, waxaan qaadan karno maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa cid walba ay qusayso in arrintaas amniga gobollada Puntland laga shaqeeyo. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa, wuxuu ku yimi sharci, sharcigiisu wakti buu lahaa, mandateku haystay wax yar baa ka haray, in mandatekiisa iyo amniga la isku ilaaliyo, inuu qabto doorashada, inaan waddanka khalkhal la gelin, isimada baaqooda la raaco. 25 sano Puntland waxay ku dhiseen, markii horena dhisay, intii dambena ku taagneed isimay ahayd. Maanta meel isimadii looga cararo ma jidho oo ma garanayno, mana raaci karno qof maanta isimadii ka cararaya. Ciddii ka cararaysaana meesha u socota iyadaa taqaan. Annagu waxaanu taageersanahay isimada baaqoodii, waxaanu raacsanahay isimada baaqoodii. Haddii aan la dayn ciidamada isor fadhiya oo caasimadda lagu soo gurayo oo amniga Puntland lagu khalkhalinayo, annaga goobta waa imaanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahayow Rabbi wadanka noo toos.